Dhawaada Soomaaliya, Soomaaliya, soo dhawaada, soo dhawaada. Gaariyaan wadaaye maanta, wax yar leen rabaa inaan bal ini weydiiyo. Su-aal baa iga guuxaysee. Waa Midnimo Qaran, waa walaashiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan inii salaamayaa. Inta samaha jecel, inta wanaagga jecel, aad baan inii salaamayaa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo gala, soo gala, bal soo gala, bal su-aal baa inii qabaaye. Waa ini salaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalahayga aan jeclahay. Hub, iga dhacda halka. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo gala bal, su-aal baan qabaaye, yaa ka jawaabi raba maanta? Inkastoo gaari wado. Soomaaliya, aad baa inii salaamaya, aad baa inii soo dhaweynaya, aad baa inii jeclahay. Dhalinyaradayda aawa, aawa dhalinyarada? Dhalinyarada isfahanaaya. Ya amsay wallaahi no, hadda say wallaahigan ku jira aniga laftaydaa iska booday, ma weyniye. Say wallaahida iga fiiriya xaggeeda, kuwaasaan walaalanaha ani. Ya Maraykanaan joogaayo, McDonald aan ka dhergadaas, wayaan u weynaaday ciyow. Ya haddaan 16-kii gelayaaye. Aawa, aawa groupkaasaa isku da'nahay. Soo dhawaada bal qolooyinkaas, dadkii waaweynaa waa la fahmi la'yahay. Inkastoo dhalinyaradii hadda nafkeeda ay noqdeen igu shubo, igu shubo may dhaheen. Soo gala bal, xoogaa soo gala. Aad baan inii salaamayaa, aad baan inii soo dhaweynayaa, dareef garaynaa, gaariyaan wadaa. Wax yaraan rabaa inaan weydiiyo bal Soomaalida iyo ummadaydan ya maskaxda ka dansan. Horta su-aasha aan qabo waxa weeye, Soomaaliyey, haddaynu Soomaali haddaad tihiin, shalay magaalada Minneapolis Oromadii joogtay iyo garoonkii weynaa wixii ka dhacay iyo maaragtay sidii loo soo baxay iyo jacaylkii ka muuqday, haddaad Soomaali tihiin maxaa kala baxdeen? Maxay idinku reebtay? Mise wax dareena mayna gelisay? Wax ficila mayna ku abuurtay? Wax maaragtay dhiirigelina ma ka faa'iideen? Wax idinka maqnaa ma ini tuseen? Bal su-aalahaasoo dhan baa horta maskaxdayda ka guuxaya. Haddaan nahay gabar Soomaali oo haddaan nahay gabar Midnimo Qaran oo nahay Nadiif Qaran, bal su-aalahaas dhan baa maskaxdayda ka guuxaya. Sababtoo shalay magaalada Minneapolis waxaa lagu tiriyaa inay tahay magaalada ugu Soomaali badan. Haddana shalay garoonkii aad arkayseen iyo meeshii aad ogeydeen waxa ka muuqday ya in macaa ugxaantii lasoo qaaday halkaa. Marka maxay ini tustay? Wax ma ka faa'iideen? Horta anigu waxbaa iiga baxay, waxbaa maskaxdayda aan ka faa'iiday, waxbaan istusay, waxbaan ka faa'iiday. Bal idinku maxaa ka faa'iideen? Halkaa la igu soo qoro wixii aad ka faa'iideen iyo wixii aad kala baxdeen iyo wixii aad ay idinku reebtay. Damiirkiina wax ma ka bedeshay? Dadnimadiina wax ma ka bedeshay? Mayna gelisay wax la dhaho in yar oo dhiiga? Mayna gelisay wax yar oo damiira? Mayna gelisay isku duubnida iyo wanaagga iyo maaragtay israaca iyo maaragtay qofka la doorto ee mas-uulka kuu noqda, qoladuu doona ha ka soo jeedo, meeshuu doona ha ka yimaado, in ay ka weyn tahay wadaniyaddu, inay ka weyn tahay maxay haytay deegaanku, inay ka weyn tahay horumarku? Taasaan anigu kala baxay, because shalay waxaa meesha laydinka tusay Soomaali damiirlaay, Soomaali dhuglaay, Soomaali hurudoy, Soomaali iyadu isku maqanay, Soomaali iyadu isu muuqatoy. Shalay aniga meeshaas waxaan kala baxay, haddaan inii sheego, in ay muhiimadda ugu weyn ay tahay Oromo iyo dadka la dhaho Itoobiyaanka iyo dadkaas inay u tahay. Soomaalidii meesha joogtay iyagoo iska hayi raac bay ahaayeen, sababto waxay ka ahaayeenba ma jirto. Waxa weeye Soomaalidu cadowgay jecel yihiin, waxay jecel yihiin dadka kaley jecel yihiin, waxay jecel yihiin dadka kaleeto waxbaan la qaybsanaynaa, dadka kale waa fiican yihiin, dadka kale waxay sheegaan waa wax quman, dadka kale waxay soo bandhigaan waa la dhegaystaa, waa inaan dhegaysano, waa inaan maaragtay maadaama wax fiicanna tusay. Laakiin waddankaaga iyo horumarkaaga iyo qofka tusaaya ama qofka ku tusaaya waddankaagii, qofka ku tusaaya wanaagaagii, kaas isaga waxa weye waa reer hebel, waa qabiil hebel. Waa hadda shalay waxaan arkayay niman dhan oo odayaal ah. Oo.
Intay meel soo istaageen madaxweynaha Soomaaliya caynaya oo dhahaya kule Cali Banjar uu noqday iyo wuxuu gala baashi, ninkaana u hambalyeynayo dhahayo waa wuxuuna tusay wanaag buuna tusayo, wuxuuna tusay sharaf buuna tusayo, wuxuuna tusay wax aanu maaragta ku dhegaysano. Bal muxuu ini tus? Maalintuu imaaday baa dil iyo qax iyo rafaad ini ku bilowda. Waxa uu ini tusay oo ilaa hadda aa ka haysiin muxuu yahay? Hal deegaan oo aad leedihiin ma qiimaynin, hal mar dadkiina la dhammaynayo kama hadlin. Haddana dad baa shalay madaxweynahana caynayay, isagana ammaanayay. Waa nasiib darada haysata marka Soomaalida haysata inay tahan u arkaa anigu, because waxa weeye inaynu waxay ahayd aynu dareenno. Hadda dadkaas shalay waxay u soo baxeen inay rabaan inay wax bedelaan, inay waddankooda jecel yihiin, inuu rabo qof walbiba inuu waddankiisa ku noqdo oo dhaqaalo geliyo oo wanaag geliyo oo wax fiican gasho oo la shaqeeyo dowladdaas oo wixii ka maqan oo caqliga uu u sheego. Laakiin innaga maxaan la taagnayn meesha, innagoo Soomaaliya weliba Oromadii ina laynaysa aan la hortaagnayn? Waa kaasa Farmaajo waxa weeye waa inuu iscasilo, Farmaajo waa dulli, Farmaajo waa niman dhan oo odayaaloo weliba fiidyo iska duubayo oo xataa aan ku xisaabtamin inay rikoorka u gelayso, aan ku xisaabtamin inuu meel waxaan u gelaayo, inuu sumcaddiisa wax u dhimaayo, inuu ilmihiisa dhaawacayo, inuu isagu isdhaawacayo, aan ku xisaabtamin. Waayo meeshii la rabay inuu ficil ka qaato oo wax kastoo uu qabo uu u laqo Soomaalinimo, uu dhaho: "Waay, aniga Soomaali baana, anoo Soomaaliya oo isku afa oo isku diina oo isku dad ah, seebaa isku duubnida iyagu muujiyeen aniga ii diiday? Maxaa aniga ii diiday isku duubniga iyagu muujiyeen? Maxaa aniga ii diiday sida iyagu isugu duuban yihiin ay isu raaceen inaan aniguna u raaco? Ha ii xumaado, ha ii samaado, aniguna wixii fikradu aan hayo meesha ka qaldan anigu aan saxo, maxaa ii diiday?" Ma dhahayno. Laakiin isaga waxaa leeyahay: "Wallahi waa nin fiicano, haddi waxaan usoo baxnay inaan maaragtay inaan wax la qaybsano oo maadaama weji fiicanna tus." Laakiin Farmaajo waa kule Cali Banjar, Farmaajo waa god wax ku jira, Farmaajo waa dulli. Taas marka waxay ku tusaysaa Soomaalida meesha ay gaarsiisan yihiin, Soomaalida meeshay damiir xumo ka joogaan, Soomaalidu meesha ay dabadhilif inay wada yihiin bay halkaa ka caddaynaysaa. Taasaana aniga shala kala baxay. Laakiin waxaan leeyahay, waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay, haddaad damiir leedihiin, shalay fariin baa laynii diray. Haddaad caqli qabtaan, haddaad xisaabtantaan, haddaad wax waxaa layni tusay in dadku sidiinoo kale dulli ahayn, inuu dadku waddankooda dumin ee waddankooda uu horumar la rabo, waddankooda inuu dhiso la rabo, waddankooda inuu meel gaarsiiyo la rabo. Laakiin idinkuna maxaa tusteen? Inaad dulli tihiinoo weligiin inaad qof hoos fadhidaan iyo inaad shisheeye u shaqaysaan iyo inaad maaragtay shisheeye kalkaashaan iyo inaad diyaaru tihiin. Taasaa idinku shala tusteen. Waxaan leeyahay idaacadahan wax yar ka dhihi rabaa iyagana. Idaacaduhu horta waxay ahaayeen meelaha waddanka laga dumiyo, waxay ahaayeen waxaa la yidhi dawacadu meeshay macidda maxay horta noo soo wacan markaan soo gallo waa noo jeedaan naga daayo cidda wallahi bloga ini saara. Dadku waxa weeye waxay sameeyaan, waxaa la yidhi dawacadu baa la dhahay meeshay macal idaad ku cunto bay macaluul ugu baktidaa, horaa loogu maahmaaha. Idaacaduhu waxay ku mabeen oo barteen inay waddanka dumiyaan, inay inta xun sheegaan, inay maaragtay wixii xun un soo saaraan, inay wixii xun promote gareeyaan, inay wixii xun ka hadlaan. Qarax hadduu dhaco aad baa loo buunbuuniyaa, intaasaa dhimatay, intaasaa dhaawacantay, intaasaa saas noqotay. Haddii maaragtay dowlad iyo qof isqabtaan oo waa lasoo xiraa markiiba, waa la wareysanaa, hebel ka waran, seed u aragtaa, see waaye. Marka waxaasay ku bameen. Maanta marka la yaab ma laha inay nin dhan oo ra-iisul wasaare ah oo waddan dhan matalaya, waddan dhan ra-iisul wasaarahoodii ah oo magaca Soomaaliya iska daaba meesha ay leeyihiin martibaad ku tahay, Soomaaliya oo dhan afka Soomaaliya waxay ku hadloo dhan matalaya, xataa hadduu kililka shanaad ku nool yahay isagu matalaya, in la dhaho Puntland baad waxaad ku tahay marti, waxay ka mid tahay calaamadaha dumiya ama ay u barteen ama ay waddanka ku duminayeen. Wiilashan yaryaroo meesha ka shaqeeyana waxa weye iyagu wax loo dhiibay gudbiyaan, laakiin dadka ka dameeya ee waxaan usoo tafatiraya ee waxay calooshooda ku jiray rabaan inay ilmahan yaryar sumcadda kaga dilaan, inay dhalinyaradan yar ku celiyaan oo maaragtay iyaga meel xun ku gaarsiiyaan, waa dadka maamulaha ee administrationka u haayo waaye idaacadaha. Anigu waxaan leeyahay dadka idaacadahaas maamula, hadday VOA tahay, hadday BBC tahay, kuwaas waaye kuwa waddanku uu ka degi la'yahay. Ilaa kuwa laga gudbo, ilaa kuwa la arko inay cadowga shisheeyaha u shaqeeya ay yihiin, ilaa la arko kuwaas inay yihiin kuwa Maaragtay, ummadda kala diraya, Soomaali ma hagaagayso. Waxba wiilkan yarkaa shilin buu raadsaday, waa shaqaale. Qof shaqaale adigaba hadda haddaa meel u shaqayso, wixii qaba lagu dhahaa qabanay. Dhulkan xaq haddii lagu dhaho ma diidi karti. Meesha aad rabto shaqada ka hay, ofiskaa rabto fadhi, waxaa qaba haddii lagu dhaho waa inaad qabato, because adigu meesha shaqaa u timi, waana lagu amraa, wixii laguu dirana waad samaynaysaa. Laakiin waa inaa maaragtay iyo idinku yeeshaan dadka aad aragtaan, dadka ka dameeya ee arrintan ku raaxaysta, ee arrintan raba inay ummadda kala dilaan. Bal fiiri inti xumayd ee qalbiga bini aadanka laga qariyo ee maaragtay aan maanta taagnayn buu weydiiyey. Wuxuu weydiiyey Al-Shabaabka, wuxuu saboodgareeyey in Al-Shabaabku weli moral haystaano, Al-Shabaabku khatar yihiino, Al-Shabaabku wax qarxiyaano, Al-Shabaabku meelo ku duulaano, Al-Shabaabku dadka ka adkaadeeno, Al-Shabaabku dowladdu ay ka dhaqaaqi la'da. Taasuu saboodgareynayay shalay wiilkaas. Mana aha isaga ninkii usoo dhiibay ee tafatiraha meesha uga ah, ee maamulaha meesha uga ah. Taasuu aad u rabay, sababta waxaa dhibaysa inuu Al-Shabaab waayo. Hadduu Al-Shabaab waayo, muxuu waayaa? Wuxuu waayayaa wixii uu cuni jiruu waayaya, wuxuu waayayaa wixii uu kommentiyada ku heli jiray, wuxuu waayayaa wuxuu followerka ku heli jiru waayaya, because dadkii baa ka yaraanaya. Marka taas marka waxay tusaysaa damiirnimada iyo dadnimo xumada meel walba inaga haysata, haddaa idaacad tahay iyo haddii ay dadnimo tahayba. Taasaa maantay in ay naga muuqata, waana tii shalay ka muuqatay meeshaa Soomaalidii joogtay, waana tii ka muuqatay Soomaalidii shalay meeshaa joogtay, waa tan ilaa hadda inaga muuqata. Haddii qabiil hadda inaga qof inaga mid ama madaxweyne ama ra'iisul wasaarehenu imaan lahaa, ya ra'iisul wasaaruhu markuu yimaado dad baa boorar u qaato oo ku banaan baxa, waana dhacda, waana la arkay. Madaxweynuhu hadduu yimaado dad baa banaanka istaagoo boorar qaatoo banaan baxa. Laakiin hadduu imaado nin Eritrea ama nin Etoobiya ka socda, waxa weeye waa nin fiicanoo weji fiican buu dadka tusayo, wax fiican buu soo bandhigayo, waxbaa lala qaybsanaya, gudaha loo gelaya, calanka Etoobiya la wada qaadanaya. Shala Soomaalida joogtoo dhan Etoobiya calankeeda qaadanaysa. Waxaan arkaya naag mar uu Duqbilow meesha marayay dhehaysay, "Duqbilow, bal meesha ay taagan tahay." Waxay u taagan tahay nin Eritreyana, waddan Etoobiya u taagan tahay oo sabood garaynaysaa oo ay u aragtaa inay khatar ku tahay oo ku fiican tahay. Waxay caynaysaa madaxweynaheeda. Waxay tiri, "Duqbilow kulaha Hawiyuhu caaya oo madaxweynaha Farmaaja lacag siiya." Kelmaddaasay adeegsatay. Waa hooyo guri bay ka soo baxday. Taas marka maxay ku tusaysaa? Guriga ay ka soo baxday iyo cunugay hooyada u tahay iyo ninka ay hoos jiifto inay la hartay, taasay tusaysaa horta taas. Gabadhii kale ee iyadu gabdhihii markiiba ka jawaabay ee dhaheen, "Annagu qabiil iyo qolo iyo maaragtay wax la kala dilo waxaa nooga fiican Soomaalinimo, waxaan u taagannahay Soomaalinimo, waxaana deeqda Soomaalinimo." Gabdhahaasaa damiir lahaa, gabdhahaasaana dareemay meesha situationka ay taagan yihiin maanta iyo waxa ay arkaan. Marka hooyooyinku saasay u kala duwan yihiin, ragguna saasay u kala duwanaanayan. Sababtoo gabadhan ku faantay inay Soomaali tahay, ku faantay inay ka xun tahay inay maaragtay maantay dadkiina saa isugu duumaan, iyaguna qabiil isu haystaan, dareentay ee iyadoo ka xanaaqsanoo weliba dhahaysa, "Walaalo, waa caraysnahay, arrintayda gudbi," Duqbilow ku dhahaysa, iyo hooyada dhahaysa intay wiilka aragtay, "Kan Farmaajo u shaqeeya, lacag siiya, Hawiyuhu caaya," oo weli qabiil oo madaxweynaheedii dhammaa, iyadoo qurbo joogta, iyadoo waxay ku nooshaa la og yahay, weli aaminsan qabiil, weli aaminsan Farmaajo inuu qolo u taagan yahay, ee aan aaminsanayn qaran iyo dadnimo iyo maaragtay waddankeedii aan midna aaminsanayn. Iyo gabadhaasu isku meel caruurtooduna ma maraayaan, nimankooduna ma maraayaan. Taasaan leeyahay aniga. Sababtaa hooyadu waxa weeye waa tan soo saarta ninka iyo caruurta fiican ee aad aragto. Hooyaa soo saartay, banaanka kama dhalan, banaankana kama soo bixin, hooyaa soo saartay. Marka gabadhaas, labadaa gabdhood, ya gabadhihii shalay Duqbilow meeshiisa markuu duubayay ka hadlayay, isku guri goodu isku mid ma noqonayo, gurigooduna isku fikrad iyo isku iftiin ma noqonayo. Midna wuu dansan yahay gurigeedu, waxaa ka buuxa dhiqle iyo baranbaro iyo caaraa ka buuxda. Midna gurigeedu wuu carfaya, uunsiga iyo cadarka iyo ubaxa iyo maaragta nalalka baa saa uga shidan, because waa laba hooyo oo aan isu dhigmin, waa laba hooyo aan islahayn, waa laba hooyo oo aan isku damiir ahayn. Aabbihii shalay meesha taagnaa ee dhahayay Farmaajo caynayay kana ammaanayay, isagana waa sidoo kale. Aabbaha fiican iyo aabbahaasu isku meel ma maraayaan, isku gurigooduna isku mid ma noqonayo. Marka Soomaaliyey, haddii aad dadnimo leedihiin, haddaad caqli leedihiin, laba arrimoodba waa inaad bal fiirisaan. Waxba aniga lacag bay qaadataa iyo dowlad baa lacag siisa, dowladda imaba taqaanbo.
Wallaahi inay aqoonba haddaan halkaa maraayo ima yaqaanaan, laakiin waxaan u istaagay inta naftu igu jirto in aan waddankayga iyo inta dhalinyarada damiirka leh aan badbaadsado, inaan guryaha baranbarada iyo caarada iyo dhiqluhu ka buuxsamay aanba labadoo iyo saddexdoo kala soo haro, inta kale hadday halowdo. Taasaan u istaagay, taasaana ideeqda. Taasna waa qaran, waa qaran iyo calan iyo ummad isku duuban. Bal fiiri, annagoo isku diina, isku afa, isku dhaqana, isku wadana inaanu israaci weyno, iyagoo intaasoo af ku kala hadlaya. Shalay meesha dadki joogayna ay saa aragtay usoo baxaan, saa aragtay hal calan u wataan. Innaga haddaa maanta meeshaa tagno oo qof innagaa ha yimaado, labaan u qaybsami lahayn. Qola bannaankii ka bannaan bixi lahayd oo boorar bay qaadan lahayd oo qofka meeshaasoo madaxdaayo yimi bay ku bannaan bixi lahayd, halkaasi ka caytami lahayd. Qolo meeshay waxay la geli lahayd 18 calan iyo 19 calan oo kala duwan oo qoloba meel taageeraysa la geli lahayd. Meeshaasaan kala istaagi lahayn, levelkaasaan kala istaagi lahayn. Sababta waxaa inaga buuxa xumaanta, inaga buuxda qurunka, inaga buuxa dadnimo xumada, inagu badan damiirka inaga dhintay, damiirka inaga dhintay. Haddii tii shalay wax idinka bedeli weydo, haddii tii shalay inay qiiro gelin weydo, haddii tii shalay Soomaaliya isku kiin xiri weydo, haddii tii shalay qabiil iyo qurun idinka tuuri weydo, dee waxa isu haysaan ma lehe. Waddankan hala iibiyo, Carabta ha laga gado, iyadu gaaska ha kala soo baxdo, iyadu dadkeeda ha gubto, ha gumaysato. Taas baan aan dhahaya anigu oon ku talinaya. Taasaan dhahayaa oon ku talinaya anigu, because waxaynu nahay dad damiirku ka dhintay, waxaynu nahay dad aan damiir lahayn. Idaacadahan inta xun raadiya qaraxa iyo bal fiiri Al-Shabaab wuxuu maryahan wuxuu waayey qaraxii uu sheegi jiro, dhihi jiray intaas Al-Shabaab baa halkaa gashay, Al-Shabaab baa halkaa booda. Wuxuu dhahay Al-Shabaabka idinka raay, wuxuu dhahay meel baa marti ku tahay. Waa nin dhan oo maaragtay wiilkaa aniga lama yaabayo. Wiilkaa waa dhalinyarada aan raadinayno, waa dhalinyarada la duleeye, waay waana dhalinyarada aan intaasoo jeer ka hadlay ee u baahan in maaragtay la badbaadiyo, because shilin baa meesha ka galay, laakiin shilinkii bahal istubira oo aan damiir lahayn oo dulli ah oo laalushqaato ah oo maaragtay dhiigga islaamka ku naaxay buu shaqaale u noqday. Ma aha marka inuu sumcadiisa wax ka dhimo. Wiilkaas wuxuu qabo male. Waa in nimanka meesha madaxda ka ah iyo nimanka meesha maamula kuwaasaa dembiga iskale, iyagaana usoo dhiibeen, iyagaana dheheen su-aalaha weydiiye, iyagayna ka guuxaysaa midaas, iyagaana buka. No, ma aha wiilka in eedda la saaro, ma aha wiilka in eedda la saaro, ma aha wiilka aad calaamadinaysaa BBC da iyo meelaha kale focuska saara iyaga waaye, nood wiilkan yarkaaye tuwaniga jira waxaad u wadataan. Soomaalidu waxay tiri miskiin baa miska la fuulo leh. Miskiinnimadaad ku aragteen iyo inuu wiil yar yahay, durbaba qabiilkiisa iyo yuu yahay iyo kan iyo baad la ordaysiin. Waa damiir xumada idinku jirta, laakiin ma aragtaan meesha dhaawac inuu ka yaal. Boogta hoos uma qodaane, korkaasaa ka dhadhahdaan, markaasay hoostana mil iyo xanuun ka keentaa. Soomaali haddaad tihiin, damiir haddaa leedihiin, Soomaaliyeed, arrintii shalay ya isku duubnida meesha ay gaarto iyo wanaag waxa uu keeno iyo dadku sida uu inay ka nasabsan yahay, inay ka fiican yahay, inay ka damiir jecel yahay, inay ka wadan jecel yahay, waa inaad ka qaadataan meesha. Waa inay taas aad aragtaan, waa inay midaas aad dameer aad dareentaan, waay waa inaad midaad dareentaan. Laakiin markiiba dowladdiina inaad caydaan, inaad qof madaxweynihii dhammaa aad shaksi u caydaan, weliba dullinimada intaa la eg oo niman waaweyn oo calanka Etoobiya inta u saaran yahayo iskaba dhigaya khatar iga duub da ku haya. Shame of you, shame on you, shame on you. Wallahi bilaahi aad baa Soomaalidu waxaan waa mararka qaarkood waxaad dhahaysaa Soomaali maxaa uga dhalat? Sababta Soomaali dad firle ma aha, dad damiirle ma aha, waa dad iyagu isu muuqda. Hal qof oo shalay xataa hal tusaale ama hal wiiloo la dilaayo ama qof la dilaayo tabeelo intuu kusoo qortay yuuba hadlina saa xataa meel la istaaga male. Ku kastay calankii Etoobiya buu hoosta ku wataa. Tii dhahaysay Farmaajo lacag siisa oo Hawiye u caaya, qalanka Etoobiya qarsanaysa, haddana qolay u danaaninaysa, haddana madaxweyneheeda caynaysa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamad rasuul. War Soomaali meeshay gaarto bal fiiriya idinka. Iyaguna waxay ku faanayeen hal calan, hal calan. Xataa calanka Etoobiya may wadan, xataa calanka intaasana hoos fadhiyeen may wadan. Hal calan oo iyaga kii ay xornimada ku gaareen, kii ay maantay ku dabaaldegayaan ah bay wateen Soomaalidu. Laakiin iyagay daba fadhida, kulli iyagay hoosta ka wada galeen. Xataa hal Soomaaliya oo meel inta isugu tagtay is urursatay oo Soomaalinimo u muuqatay ma jirin. Ku kastiba iyagu dhex galaya oo ku kala firdheen, because waa dulli. Soomaalidu waa dulli, waa waxaan noolayn.
Waa wax dhintay, waa wax waddankooda iyo dadkooda la tusay. Waxaan leeyahay Soomaaliyeed, waa inaad aragtaan meelaha ciladu idinka haystaan. Haddaydinaan isku duubninna, haddaydinaan isku duubmin ee sida dadkaas isugu duuban yihin isugu duubmin, ee damiirkiinu kicin, ee waddankiina aydanaan jeclaan, ee qabiilka iyo madaxdiina Ilaahay inii xilka inii ku dhiibaad caynaysiin. Ya war ninka madaxdiisa Ilaahay uu u doortay dadkan idinka xilka maydinaan siin, Ilaahay baa u dooray. Maalintii hooyadiis lagu abuurayay minkeeda baa Ilaahay u qadaray waxa uu gaaraya iyo meesha uu tegaya. Ilaahay u doortay baana u qadaray inay heerkaa gaaraan. Laakiin adigu ha noqonin kii cadaab ku gala, ha noqonin kii ku dulooba, ha noqonin kii akhriya adduunba ku seega. Waa inaad marka haddaydinaan intaas fiirin, ee aydinaan arkin meelaha laydinka duminayo, ee aydinaan arkin dadka isku duuban ee damiirka leh, aydinaan wax un kala bixin, aydinaan wax un xataa dareemin, wallaahi maalin waxaa imaan doonta hadalkaygaas la dhaho gabar ya habar meelahaas ka qaylinaysa maalin Facebook baa ereygaas tiri, habar maalin meelaha ka hadlaysaa saa tiri. Maalin aad dhihi doontaan baa jiri doonta. Mana dheera haddaad u malayseen inay dheer tahay, wallaahi inay dheereen. Muddo yar gudaheed yaa magaciina la weynaa haddaad sida aa ku jirtaan Soomaaliyey aydinaan iska badbaadin. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyaroy, horena waa inii dhahay, haddana waa inii dhahay, is abaabula, waddankiina badbaadsada, ururo samaysta. Dhalinyaroy kaca, ururo samaysta. Waad aragtaan idaacadihii meeshay marayaan, waad aragtaan dadkiini meeshuu marayo, waad aragtaan qoomiyadaha intaasoo qolo oo kala duwan ah meesha ay joogeen. Shalay meeshaas Oromo keliya ma joogin, Etoobiyaan baa joogay, Eritreyaan baa joogay, qolooyinka kaloo degaa joogay, everybody oo Etoobiya ku abtirsada oo degan baa joogay. Soomaalidan hayiraacayo meelahan ku go'doonsan iga dhaaf, Etoobiya, Itoobiyada iska sheegtee waxay ka yihiin, laakiin dadkii halkaas ku noolaa baa joogay. Isku duubni bayna wada tusaayeen, wanaag bayna wada tusaayeen, hal calan bayna wateen, jilib bayan wadan, tuulayan wadan, mid laga tegayan wadan, hal bay wateen. Innaguna waxaynu gaarsiisana heer aynu ku faano maantay inaan baasaboorada gubno oo midba meel ka soo baxo. Oday halkan kasoo boodo dhaho anna waa gubaya, wiil halkan kasoo baxo dhaho anna waa gubaya. Weli kow ma joogtiin, boqolaal kalaa soo socota, sababta dadka xumaa baa soo baxaya, waa lasoo baxaya. Maxay ahayd riwaayaddii? Xeebteedii halaqyada badnayd baa igu soo ku baarayseen bay tiri, xeebtii if iyo aakhiro. Riwaayaddii ahayd maxay ahayd? Hablayo had baan guursan doontaan. Ya gabadhii wiilkii matalay muxuu dhah? Xeebtii halaqyada badnayd baa igu soo ku baarayseen uu dhah, soo gala khamrada ila caba. Riwaayadda markuu dhigayo hadda tii baa socota Soomaaliya. Marka bal waxaan sugayaa anigu horta ma aamusayo, Ilaahay inta uu neeftaas iga socoto ma aamusayo, wax xumaanana ma sheegayo. Waxaan isku dayayaa dhalinyarada inaan bal in Ilaahay iiga badbaadiyo, taasaan rajaynaa, taasaan Ilaahayna waxaan ka baryaya inuu ituso maalin ya waddan iyo dad isku xiran iyo dadkii shalay damiirkoodu muuqday ee dadnimada waddan jacayl ka muuqdoo kale dad ah inaan helo. Maalintaasaan sugaya, Ilaahayna waan ka rajaynaya, Ilaahayna waan ka rajaynaya. Dhalinyarada laakiin waxaan leeyahay, dhalinyaroy, dhalinyaroy kaca, dhalinyaroy kaca, dhalinyaroy kaca. Horena waa inii dhahay, dhalinyaroy kaca, dhalinyaroy urur samaysta, dhalinyaroy wareega, dhalinyaroy idinku iswacyigeliya, dhalinyaroy waddankiina u istaaga, dhalinyaroy waddankiina u istaaga. Dad waa kuwaas, hooyooyin waa heerkaasay marayaan qaybtood, odayaal qaybtood heerkaasay marayaan. Dhalinyaroy kaca, dhalinyaroy kaca, dhalinyaroy kaca, dhalinyaroy waddankiina difaacda, dhalinyaroy idinku isbadbaadiya, Ilaahayna kaashada. Dad islaanaad tihiin, dad ummatul Maxamedaad tihiin, dad isku afaad tihiin, dad isku isla dhashaad tihiin, dad aan meel kala jirin baa tihiin. Kuwa calamada gubaaya ya ee ku faanaya ee ilaa hadda moodayba inay wanaag ku helayaan oo wada ya oo maalinba mid cusub soo baxayo, soo socdaa in leena soo baxa, kulligiin soo baxa, kulligiin guba. Laakiin waxaad ogaatiin ya in aad Soomaali meelna aadan ka aadin, taa ogow. Nabsina inuu ku helayo oo xataa haddii Ilaahay wax kuu furi lahaana uu kaa xirxirayo, because nabsigu wuu soo degdegaa, ma daaho. Khayrkaa daaha, khayrkaa soo dhutiya, khayrkaa wakti qaata, laakiin nabsigu ma daaho. Waxaadna ogaataan inaad nabsi gasheen, nabsiguna maalin si deg dega buu u imaan. Sababta hooyada, walaalka, abtiga, adeerka, firka haddii la raaco meeshaas adigu hadda aad nacaysay ku jiraan. Waxaa laga yaabaa hal oday inaad xaggaa kaga jirto.
Soomaaliya waxaan leeyahay, damiirkiinu ha shaqeeyo, damiirkiinu ha shaqeeyo. Ummaddu way tashat, ummaddu waddankooday ku tashat, ummaddu horumar bay ku tashat, ummaddu isku duubni bay ku tashat, ummaddu wax kasta oo soo maray inay intay dhulka dhigaan yaa hore u socdaan bay ku tashadeen. Innaguna waxaynu ku tashanay inaynu qabiil raadino. Yuu yahay ninkaas? Hadda wiilkii yaraa ee BBC da u shaqeeya ee shaqaalaha ah, maxaa la raadinaya? Qabiilkiis yuu yahay, yuu ka soo jeedaa? Lama raadinayo cilladda meesha ay tahay, qofkaa lagu mashquulaa. Innagu maxaan raadinaynaa? Farmaajo yuu yahay? Waa nin oo Daarooda. Kan yuu yahay? Waa nin laangaaba oo bahalkii ah. Saasaa la aaminsan yahay. Sababtaa nin dhan oo baarlamaanka ku jira igu dhahay Farmaajo ma guulaysanayo ku yahay. Wuxuu markaan weydiin wuxuu u guulaysanayn nin qola aan weligeedba talin buu xilki u dhiibtay. Marka dad buuxaa jira. Gabar aan u malayn jiray inay gabar fiican tahayoo maaragta dadka maaragta isku xirto baa maalin waxaan ku dhahay ururkaasaan ka mid ah, bigtay dhahday, waaba carartayba. Anigu hadda magaceeda ma rabo inaan sheego. Waa balaayada ku jirta. Wixii xataa aan isu soo wacnay oo aan rabnay inaan ka wada hadalno, wallahi way sugi weyday, way carartay. Because dadka waxaa ka buuxa xumaan baa ka buuxda. Laakiin waxaan inii sheegaya, wallahi inay aakhiriya adduunba ku halaagi maysaan sidaan haddaan tii shalaba wax idinka bedelin. Ee tii shalaba markay dhammaatay intay halkaas soo istaagteen aa leedihiin madaxweynihiina caynaysiin. Waxaan islahaa markii sheekadu dhammaato dad Soomaali badanoo qiiraysanoo markii hore hadday bannaan bixi waayeen xataa oy dhiig xumo qaaday, markaan dambe bal aad uga hadlayaanoo dhihi doonaan waxbaa nala tusay, isku duubni baa nala tusay, waddankooda inay jecel yihiin ayna tuseen. Kan iyaga isagay u hambalyeynayaan. Waxay bilaabeenba inay caayaan madaxweynihi, waxay bilaabeenba inay dhib wax kale sii galaanba. Marka waxaan in leeyahay, gaari baan wadaa, waqti badan ma haysto, intaasaan rabaa inaan inla wadaago. Soomaaliya waxaan leeyahay, waxaan sugi doonaa bal damiirkiin, waxaana sugi doonaa maalin kaloo qof dowladda ka socda uu yimaado oo kooxna banaanka ku bannaan baxdo oo calamo kala duwan soo qaadato, kooxina gudaha gasho oo iyaguna 100 calan la galaan. Maalintaasna waan sugi doonaa, because Soomaali iyaga unbaa isu muuqda. Laakiin shalay maxaa idinka muuqatay? Inaad wada dabadhilif tihiin, inaydanaan wada damiir lahayn, inaad wada dad dulaysan tihiin, inaad maaragta dad ku fiican in la gumaysto oo madaxa laga rabto oo la dilo oo la gumaysto inaad ku fiican tihiin baad shalay muujiseen. Taasaa idinka muuqata. Waxaan leeyahay dhalinyarada, dhalinyarada waa ina sugaya. Dhalinyarada waxaan sugayaa iyagoo is abaabuleen, meel kasta ay joogaan intay iska abaabuleen, isdhex galeen, isdhex mareen, iswacyigeliyeen, ururo samaysteen, sidaa u wareegaya, calan cadna wata, qabiil mid lagu diidayo mid nabad lagu raadinayo, laba calan wata baa ini sugaya. Halkaasaana inii fadhiyaa. Aad baana inii salaamaya, waxaana idin leeyahay soo dhowaada. Aad iyo aad baan inii salaamaya, soo dhawaadaan idin leeyahay. Khayr baan idin rajaynaa, aad baan inii jeclahay. Inta wanaagga jecel baan jeclahay, inta xumaanta jecelna Allahna dhaafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.